Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan. Caawa waxaan la hadlayaa beelweynta Hawiye. Hadal ka dhex guuxaya malaayiin Hawiye ayaan rabaa caawa si public ah oo waadix ah inaan u sheego. Haddaadan Hawiye aheenna, walaasheey iyo walaalkeeyow, iisoo laabo beri iyo habeen dambe muuqaalada kale aan ka hadli doono. Haddase Hawiye keliya ayaa i daawanaya, una dulqaadan kara kuna raaxaysanaya. Hadduu ku dhibaayo iska joog, laakiin hadduu ku dhibaayo iska bax, leave. Waayahay Hawiye, waxaan arkaa social mediaha mujaamalo iyo munaafaqad laga soo shaqeeyey oo qoto dheer ayaan arkaa. Siyaasiyiin badanna way la soo xiriireen. Iyagu waxaan ku idhi, maadaama aad xilal haysaan, idinku ma hadli kartaan, anaa isqadimayo, weligeyba isqadimi jiray. Inaan reero kale oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah u dhibana ma rabo, waxna kama sheegayo. Laakiin ciddii qabyaaladiista i dhehaysa inaan reerkeyga la hadlo, diintaa iyo ogol, caqliga saliimkaa ogol, ciddaas waa xanuunsan tahay, leave. Waayo waxaan arkaa social mediaha mujaamalo lasoo aas-aasay. Sidee beel weynta Hawiye ee faraxsan ee wada dabaaldegaysa ee korkaa u boodeysa see aan uga hortegi karnaa? Inaan qabiil looga hortegi karin Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ka dharagsana Hawiye ahaan. Markaana qabiil ahaan inaan nala soo wajihi karin, annagu waa ka dharagsana. Siyaasad ahaanna haddaan annaga isdilin oo lafaha isku jabin, lafa geel iyagaa laisku jabshaa, aan isku dhicin, siyaasadna laga badin maayo. Waa guulaysanay, waa la dabaaldegayaa, gabar kastoo Hawiye ah iyo wiil walboo Hawiye ah. Muuqaalkan qof kasta oo odagii nasabkii Hawiye ku abtirsado waa inuu share gareeyo horta, like na saaro. Cid kastoo Hawiye ah, hooyada tuulada Gurceel banaankeeda joogto u geey, Jowhar banaankeeda geey, habar hooyada joogto, gabadha gariirka ku ciyaaraysa Ceel Buur u geey, ilaa Jubbooyinka. Waxaa la soo aas-aasay qolo koox CBB ah oo kule aniga waxaan ahay nin Xawaadlo ah oo Cali Madaxweyne ah oo Xasan Muuse ah, dowladdan maxaan ku haystaa? Dowlad Abgaala waaye. Waa nin Mareexaan oo reer diinas isku lahay. Isla reer diini kale wuxuu ku leeyahay nin cayr ah oo cabsiya baan ahay, Habar Gidir haddaa dowladdan maxay ku haysataa? Abgaal oo idinka keliya dhuuqaaya. Isla nin kale Murusado iska soo dhigaa, ayaan same abarcayno. Dusha maxaa ku qoran? Ceel Buur. Kan kale maxaa ku qoran? Gurceel. Kan kale maxaa ku qoran? Beledweyn. Inaan ka hor tagaa rabaa. Waa taariikh hadalkeyga. Hadalkan ma ku soo celin doono. Hadalna wuxuu qiimo leeyahay waaqica markaas jiray iyo waktigiisa in lagu beego. Dowladdan dowlad Hawiye leeyahay waaye. Gabar, sakiir, kabiir, siyaasi, waxgarad, culumudiin, cuqaal, cid walba. Aan ku hormaro Habargidir. Habargidir dowladdan ayadaa dhashay. Haddaad maqli jirta dowlad nin nin kale malkiile u yahay, dowladdan hooyadeedba Habargidir waaye. Habargidiraa dowladdan dhashay, ilmaheedu ka tirsay. Waa idii sheegi maayo Ra-iisul Wasaare Rooble kaalintuu ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisa. Weliba in la caayo Rooble usaan, Rooble baahane, Rooble tuug, Rooble munaafaq, Rooble ciyaal suuq, Rooble wax kale maaha. Muxuu Hawiye u yahay? Waa wax lagu caynayo. Indhaha fur, indhaha fur. Rooblo Mareexaan ahaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, lajana lagaaga dhigi lahaa. Laakiin maanta yuu yahay Hawiye. Maxaa la neceb yahay? Isirkaaga la neceb yahay. Mahad Salaad tuug waay, Ikraan uu dilay, intoo ka dhacay, waxuu kufsaday, bababababa, geelow keen o. Waajibaadkiisa qaran iyo midkiisa qabiil ah inuu geel keeno, ciidamada hor kaco, rajiimka iska leexiyo, Taariikhaan u leenahay Mahad Salaad iyo awowgiisa samey jiray, laakiin adigu waa Hawiye waaye. Mahad Salaad in la caayo waaye, sababto dad ma qabo asaga difaaco, social media ku difaaca ma qabiyo. Xasan Sheekh tuug waaye, oo dhuloo dhacay, intuu dhacay, xaasaskiisa caay, caruurtiisa caay, waa la caynaa, sababto waa Hawiye, ceeb kale ma leh. Ka hor isagoo ahaa lahaa Xasan Sheekh saan uga xadaariyeysan Farmaajo, uga aqoon badan, uga damiir badan, hadduu Mareexan ahaa lahaa, ka hor maxaa madaxweynaha East Africa dhilay, xataa Soomaaliya maaha. Laakiin adigii dadkii aawey? Xasan Sheekh dadku ka dhasha aawe? Mahad Salaa dadku ka dhasha aawe? War dowladdan dadka reeraha kale oo Abgaal iyo Xawaadle iyo Mursado iska soo dhigaya ee Habargidir wax ka sheegaya, dowladdan milkiilaheedaba Habargidir waaye. Ayadaa dhistay, ayadaa dhashay, ayadaana ku manaafacayso, weligeedna ahaanayso. Madaxweynaha xigana Habargidir waay, ku bishaaraysa. Haddaa idiin sheega, ama Habargidir nacbow ama Habargidir jeclow, madaxweynaha Xasan Sheekh xigo Habargidir waaye. Iga qor hadalkan, iga duubta. Xawaadlaa soo haray. Xawaadle Xasan halkay ka joogaan doorashadiyaan ka arkay. Xildhibaanadooda waxay matalaan shacabka Xawaadle. Beledweynaan ka arkay, siyaasiyiintooda ka arkay, hablahooda quruxda badan baa ka arkay, wiilashooda aqoonta badan baa ka arkay. Xawaadle iyo Xasan Sheekh laygama sheekeynayo. Murusade waxaa u tartamayay nin haliyey ah uu Hawiyaha uu ku yaryahay Xasan Kheyr oo kale. Codadkiisa murashaxiinta codod uga codka badnaayo ku jiray Farmaajo siin lahaa oo ra-iisul wasaare 3 sano ka dhigay. Dhiigu biyo maahan uu dhahay Xasan Kheyre. Meeshuu geediga u raaciyo bay Murusadana raaceen. Taariikhda baaldaa bay Murusade kaga jiraan. Guusha lagu naaloonayana Murusade number one ay ka yihiin. Gaal Jecel tusaale waxaa kugu filan Aamine Cabdi, Allah u naxariistee, mowqifkeeda caddaa 50 wiil bay u dhigantay. Allah u naxariisto, jannada Firdaws Allah geeyo. 50 wiil iyadoon xildhibaanada qaar hadli karin oo hoos fiirinayaan, iyadoo gabar inay hadasho Gaal Jecel oo dhan ay ka turjumtay. Duduble ama dhaqaalaha nagu caawiyo Hawiye haddaan nahay, ama fikrad ha nagu caawiyo, kaalin nug leh mid libaax ayuu qaatay. Reeraha kaloo dhan saas waay oo Hawiye. Maanta maalinaan kaga jaanis fiicannahay inaan isku dheganaano oon isqaadanno oon madaxa madaxa furno, maalin ay ka wacantaha ma jirto. Generationka hadda jira in madaxdii Hawiye, wasiir ha noqdo, taliye ha noqdo, madaxweyne hor ha noqdo, la caayo, waxaa laga arkay dhalinyarada Hawiye oo social media aan kala jeclan oo reer magaal iska dhigo. Reer magaalnimada iska dhaafa, war reer magaalnimada iska dhaafa. Anigu Xamaraa ku dhashay. Maanta aniga wax aflagaadi ku dhacaayo iyo waxa la yacaanaya, inkastoo aron care aniga waxaas kala jeclay, nin xanaaqsanayo caynaayo mugta adiga dartaa waa Hawiye ah. Adigoo Hawiye ah, maxaad gabdhaha Hawiye iyo wiilasha Hawiye wax ugu sheegay? Maxaa indhaha ugu furee? Inta adinkaa wax iga og, laakiin anigu intaa wax ogeyn wax u sheegay. Hawiye inta wax iga og baa badan. Muuqaalkan qof kastoo Hawiyaha ugey. Madaxweynahan hadda joogo NISA ma difaacayso, booliis iyo military ma difaacayaan. Gabadha Hawiye, hooyada Hawiye, aabbaha Hawiye iyo wiilka Hawiyaa difaacanaya. Waana arki doontaan Soomaaliya. Maxaana baday intaas inaan dowlad difaacno, inaan u dhimanno? Maxaana baday? Waxaana baday ninaan annaga wax ka dhignay oo Xamar ugu dabaaldegnay oo aaka Gaaljecel loo riday, biskoolo Duduble loo riday, teeteeha Abgaal loo riday, Murusade suugoodi ride, wax qabiil kasta oo Hawiye ah oo Xamar hub ku haysto cirkay u rideen maalinta Farmaajo imaada. Maxaana la baday? Tuugo waaye, dal ma xukumi karaan, ciyaal suuqyo waaye, munaafiqiin waaye, mooryaan waaye, 91 waaye, geel waaye, waxba ma xukumi karaan. Aniga keyga adeerkay waa nebi, adeerkay waa lasoo diray, adeerkay waxyaa kusoo dego ayaanu lagu abaalguday. Gabadha Hawiye maanta way fahansan tahay, nasiib wanaag. Wiilka Hawiyena maanta wax waa fahansanaya. Annagoo wax wada fahamsan misla soconnaa oo miska saarnaa dadka yaryar ee aan Hawiye ahayn ee annaga Hawiye noolaga dhigay ee dhexdeena isku caacaynaya maanta dhan aan ka baxno. Hawiye meel ka hooseyso ma rabno, namana soo gasho, mana qaadan karno. Madaxweynahan iska daaye, kan ku xigo iyo kan ku xigo, hadduu Dudublo noqday, hadduu Habargidir noqday, hadduu Gaaljecli, Mursadi, Xawaali iyo mid ku rab ha noqdo, saasaa u haysano. Dalkan aad u jeedid dhaqaalihiisa.
Hubkiisa, siyaasiyiintiisa adiga waay. Caasimadda adaa joogo, adaa qadeeyo, adaa laandheero ah. Adiga maa haddana lagu cayna? Nin baahan maa ku caynay? Maya, ma soconayso. Beri waa jirta aan reer magaal ahayn oo ragga annaga aan ku abtirsanno aan iska dhihi jirna waa tuugo, waxaan madaxweyneyaal muuqalmaan. Maya, hadda cadow tira yar ayaa wuxuu super power indhaha u furay. War inaanan la caayin oo iska bariisaysaan amay wacneyd? Maya, soo ma hadda indhahaa furnay. Hadda ma dhegaysan karno. Mahad Salaada la caynaa, Cabdi Qaybdiidaa la caynaa, Sanbaloolshaa la caynaa. Waa Sanbaloolshe horta leader, waa role model, role model anigu i yahay. Xasan Sheekhaa la cayna, xaasaskiisa iyo carruurtiisa la cayna. Never ever, taas ma dhaceyso, ma dhaceyso. Waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyay. Hadda dadkii nacayn jiray waa yaaban yihiin, malaayiin qulqulaysa oo quraanshahaas daba socota, meelay naga soo galaan laayihiin. Shaatiyaal gashta, inta ka dhaca, inta ka dhaca. No albaabna laga soo geli kara ma jirto. Proof waa albaabadeena, proof. Hawiya turub baray may dhihi jirta ayeeday islaantii reer Barqadle. Hawiya hadda turub waa baray, waa isfahanyey. Habar Gidir wax la yidhaha, wax Abgaal la yidhaha, wax Murusade la yidhaha, wax Baadicadda la yidhaha, wax Gaal Jeclaana ma jiro. Oday Hawiye, nasabad Hawiye bes waay. Wixii ka hooseeya soo maa ciddii nala aado criminal waay. War heshiiskaas ma dhiganay? Ma aqbasheen? Haa, ii soo qora. Anigu maanta nin xuna ah dadka qaar agtooda. Maxaan ku xumahay? Dadkaaga maxaa wax ugu sheegay? Maxaa dadkaada ula hadle? Nacas maahi, qiimo waxaan ku leeyahay adinka waay. Intay naf igu jirto waan idiin hadlaa, waana idinla hadlaa. Waxaa xataa istaaheshiin inaan nafteeda ku waayo haddaad horumar gaaraysaan. Guuleysta, wareejiya muuqaalkaas, wareejiya. Bye bye.